أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين، وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة، وكان الله سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. ولله ما في السماوات وما في الأرض. Waa aayadda 131 oo Suuratu Nisa ka mid ah. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ku jira oo makhluuqaad ah, Ilaahay baa iska laho xakuma oo milkiya oo ay gacantiisa ku jiraan, iyo wamaa kii fil ardi, ardada dhexdeeda ku sugan, intaba Ilaahay baa iska lahaa. Walaqad xaqiiqi wasaynaa, waan dardaaranay, alladiina kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, oo min qablikum, adinka hortiinna ahaa, wa iyaakum, adinkana waydin la dardaaranay. Intaba waxaan u dardaarmayna an ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Anta waa mufasiru dardaarankiiyo fasire. Dardaaranka wuxuu ahaa an ittaquu llaaha, Ilaahay ka baqa baa layidhi. Ummadihii hore iyo adinkaba waa laydinla dardaarma baa layidhi. Ilaa Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa nabigayna laga soo gaarayo, intaasaa waxaa socda dardaaranka iyo taqwada Ilahay laisu dardaarmayo. Ilaahay ka baqa. Walaqad xaqiiqa wasaynaa, waan dardaaranay, alladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, oo min qablikum, adinka idinka horreeyey, waa Yuhuud iyo Nasaari wixii ka sii horreeye waay, iyo wa iyaakum, adinkaba, an ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada baa laydiin dardaarmay waayo. Macnaa taqwa Allaahi waayo, taqwada Ilaahay baa intaa loo dardaarmaya. Wa in takfuruu, haddaad ku kufrisiin Ilaahay oo taqwadaa aa iska diidiin, fa inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda wixii ku jira, iyo wamaa fi lardi, Arlada dhexdeeda wixii ku jira Ilaahay baa iskale. Wa kaana allaahu, wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaada haniyan, allihii deeqtoon oo dadkaas waa ka deeqtoon yahay, xamiidan, allihii la mahadiyana waa ahaada baa leeyahy. Haniyan waa yaho, uma baahna asagu, oo addoomanka hadday wada gaaloobaan Ilaahay waxuu uga baahan yahaa male. Xamiidan maxmuudan, mid la mahadiyana waa yahay, oo Ilaahay asagaa mahadiya, oo waxaa macnaha qofkaasi Ilaahay waa mahadsan yahay, makhluuqaadka asiga ku mahadinaya waxaasoo dhanba waa mahad Ilaahay wey. Ilaahay bay mahaddaas Ilaahay bay u noqonay, mahad Ilaahay u noqonay waa iyadoo dhan. Intaas marka waxaa la leeyahay Ilaahay cabsidiisaa laysu dardaarmaya. Hadday taqwadaasu meesha ay ka maran tahay, waxa la qabaahoo dhan baaba ay noqonayaan. Maxaa yeelay waa soo jireen waaye. Waxaa la leeyahay ma aha waxaa laydin farayo taqwada walax idinka kaliya idinka bilaabaha maaha, ummadihii idinka horreeyaaba loo dardaarmayaa le oo kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaaro iyo ummadihii ka sii horreeyey ilaa Nebi Aadam laga soo bilaabayo. Intaas taqwa laysu dardaarmaya. Taqwadaas marka waa nagala rabaa, waa Ilaahay cabsidiisoo laysu dardaarmayo. Markaa gurgaaga joogtid iyo markaa suuqa joogto iyo markaa safar tahay iyo markaa muqiim tahay, xilli kastaa taqwada waxaa inay kula xiriirtaa la rabaa, oo aysan meelna aadan meeli kaaga herya ma jirto. Ummadda markaa la macaamilin iyo markaa gurigaaga aad kaliga aad tahaba, taqwadaasaa lagaa rabaa. Haddii qof kasta marka sidaas taqwada aanu wada qaadanno, mujtamac dhan waaba toosi lahayba, wanaag badanaa loo bixi lahaa oo hoos laga soo dhiso oo taqwada qof kasta ay ku beeran tahay. Marka waxaa la yidhi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, ummadihii idinka horreeyey iyo adinkaba waxaan idiin dardaarmay an ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Wain takfuruu, haddaad ku kufrisiinna, fa ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadkii ardada wixii ku dhex jiro dham uu iska leeyahy, idinma baahno waay, adinkaa u baahna, idinma baahno. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaada haniyan, allihii deeqtoon buu ahaaday. Ilaahay makhluuqaadkiisa asigu waa ka deeqtoonya, waa ka dhan yahay, laakiin ayagu waa u baahan yihiin, ayagu waa u baahan yihiin. Haniyan xamiidan buu ahaaday, haniyan mid deeqtoon oo xamiidan maxmuudan la mahadiyo. Wax kastoo asagu Ilaahay uu keeno, caafimaad hadduu keeno, cudur hadduu keeno, abaar hadduu keeno, aaran hadduu keeno, kullaasaa ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxuu keeno waa lagu mahadiya. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Haddana waa tii shanaadan u malaynaya. Waxaa intaas loo soo celceliyahay, waxaan weli xala soo marnay wa kaana Allah walilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana Allah bikulli shayin muxiidan, waan soo marnay. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah wain takfuruu faina lilah maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Aayaddaas laba ku jirta, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Haddana waa la soo celiyey. Markan waxaa intaas loo soo celceliha, horta samaawaadka iyo ardada labadaasaa aad loo soo celceliyey. Laba dhowr macnay ximbaaran tahay. Ilaahay inuu intaasoo makhluuqaada uu leeyahay waa laga fahmaya, oo makhluuqaadkiisa asiga uusan u baahnayn in asiga loo baahdo maahane. Tan kale, annaga bani aadamka waxay arkayaan waxaa noola weyn samaawaadka iyo ardada. Intaan arkayno ayagaa noola ballaaran. Marka waxa makhluuqaadkiisa u weyn uuna tusaya, intaa arkaysin waxa u weyn anaa iskale howleey. Marka idinma baahniye, aniga i caabudo iga dambeeya, aniga iga dambeeya oo aniga i caabudo. Haddaa hadda iska diidinoo kufrisiinna, fa in wakaana allaahu qaniyan xamiidan. Ilaahay waa qani, waa idinka dhanya, waa idinka deeqtoon yahay, xamiidan maxmuudan, mid lama hadiina waaye. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaat. Mar kastoo la soo celceliyana samaawaadka waa la jamciha, ayagaana la hormariha, ardadana waa la dabamariha, gadaalaa laga sheega. Macnaha samaawaadka waxaa loo jamcinaa, ardaduna waa la mid oo ayadana waa todobo, samaawaadkuna waa todobo. Marka ardada waxaa samaawaadka loo soo hormariyey, ayagaa markii hore la abuuray baa layidhi oo la dhisay xagga dhismada. Tan kale waa meesha ugu sharaf badano, Ilaahay wax caabudo maahane wax ku caasiyo samada ma jiraan alayidhi. Wax Ilaahay ku caasiyoobaya samada xaggeeda ma jiraan. Laakiin ardada intaasoo gaalaa, intaasoo cusaada, intaasoo fasaadaa taala ardada.
Marka maadaama cisyaankeedu badan yahay, samadaa sharaf badana leeyahay oo caabidiinta ay jiraan, saasaa markasta loo soo hormarinaya. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, makhluuqaadkaan arkaynana ayagaa u weynoo waana la tusaya. Wamaa fi lardi wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan baa layidhi, wakiilan, wakiil ahaasho, tala saarasho, mid la tala saarto Ilaahay baa ku filan. Adiga arrin kastoo ku soo qaabishaba Ilaahay u tala saaro adugu, arrintaasu meel wanaagii ku dhammaanaya. Wakafaa billaahi wakiilan, waxa Ilaahay soo dhaafo kuma imaamaayaan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, tala saarasho asigaa ugu filan. In yasha, Ilaahay hadduu doono, yudhibkum, adinka waa idin tabihahaa leeyi, waa idin adduunka uu idinka wareejinaya, waa la idin baabi'iha hadduu doono, ayuha annaasu, dadkaanow. Wayaati, waxuuna la imaanayaa, biaakhariina, kuwo kale. Ilaahay waxuu awood u leeyahay intuu idin baabi'iyo adinka ow dad kale la yimaado. Ilaahay awood u leeyahay, waa loo hanjabayaa ummadda markii caasiyaad ay ka zuuli waayeen, waa loo hanjabaya. Ilaahay awood wuxuu u leeyahay baa layidhi inuu adinka dhan idin zuuliyo ee ummad kale uu la yimaado. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, Ilaahay waa idin tabiha, waa idin qaadaya, kuwa dhulka dhammaa laydinka wareejiha, ayuha annaasu, dadkaanow. Wayaati, wuxuuna la imaanayaa, biaakhariina, dad kale ayuu Ilaahay la imaanaya. Taasaa Ilahay yiwaadaa baa layidhi. Aayad kale oo suuratu Muxamed, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum, Ilaahay haddaa jeesatiin oo adinku iska diidiin, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu idin beddesho ee adinka kuwo kale ou la yimaado. Kuwaas dambow la imaahaana adinkoo kale ma noqon doonaan ali, waa idinka fiicnaa doonaan. Meelo badana Qur-aanka lagu sheegay ummaddan haddii loo maaro waayo, Ilaahay inuu awood u leeyahay inuu bedelo oo meesha ka wareejiyo. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, Ilaahay waa idin tabinaya, ayuha annaasu, dadkaanow. Wayaati, wuxuuna la imaanaya, biaakhariina, dad kalou la imaanaya. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaada baa layidhi, qadiiran, allihii awoodo leh, calaa kulli shayin, shay la arka kulligii Ilahay waa yiwaadaa, shay kasta asigaa awood u leh, oo ay ka mid tahay ummaddan in la baabi'iyo ee ummad kale lagu abuuro. Ilaahay markuu aayaddan markii soo degatay ayaa asxaabta nabiga weydiiyey, waxay dhaheen: yaa Rasuulallaahi, aayaddan waa soo degatay, dadkan la leeyahay inta laydin baabaasho ayaga lasoo abuuri doono, dadkaas kale yee yihiin baa layidhi. Markaasuu Salmaan Al-Faarisi oo agtiisa fadhiyey oo gacanta ku dhifto wuri: ninkaan aqoonkiisa waayo, heer Furus waayo. Marka wuxuu wuri, waa sii wadiyo, wuxuu wuri: heer Furusow, low kaana thuraya manuudan, low kaana thuraya, low kaana aliimaanu manuudan bithuraya la damaca rijaalun min haada. Wuxuu wuri iimaanka xidigaha meesha ay ka muuqanayaan oo ururta la yidhahdo thuraya la yidhaahdo, haddii iimaanka meeshaas lagu soo xiri lahaa, waxaa damci lahay ninkan qoonkiisa damci lahaayo inay meeshaas kala soo degaan. Yacnaa diinta say ugu adag yihiin iyo si hamigooda uu fog yahay. Heer Furus waa nimanka Iiraan ay ka soo jeedaan waay, iyo Bakistaan iyo nimankaasa ka soo jeedaan. Fursaa la dhihi jiray waagii hore, niman ad adag waay, ayagoo hadda shiicaha iyo muslimiinta qaar badan ay ka adadag yihiin, laakiin shiicay u badan yihiin. Marka nimankaasa weli nimanka la leeyahay waa laydinku bedelaya, adinkoo kalena noqoma doonaan, Furusaa loola jeedaayo. Man kaana yuriidu hawaaba addunya, man duulkii kaana ahaaday yuriidu inuu doonayo hawaaba addunyaa, adduunyo amaalmarinteeda duulka doonayo, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayay ahaata baa layidhi, hawaabu dunya waalaakhira, adduunyo iyo aakhira amaalmarintoodii waxay ahaatay Ilaahay baa labadaba haaya. Macnaha qofka adduunyo kale nacfi ka rabaa loola jeedaa. Hawaab dunya waxaa laga wadaa qofka aan aakhiraba rabin waayo ee adduunka ah wax cuntid kaliya lahayn oo adduunkiisana u shaqaysto kaliya raba, oon aakhiro ilaalinayn, oon aakhira ka maqnayn, kaasaa lala hadlaya. Man kaana yuriidu hawaab addunya, adduunyada hawaabteeda, macnaha amaalgudkeeda qofkii raba, fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayay ahaata baa layidhi, hawaabu dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Allah isku haystaa layidhi. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, samiican, allihii maqal badan buu ahaaday, basiiran, oo arka, allihii maqal badanoo wax arka buu ahaada baa layidhi. Maqalkiisuna waa badan yahay, macnaa waxaa ku hadlaysiinna waa maqlaya, waxaa samaysiinna waa ujeedaa waa.
Waxa aa falaysiinna waa u jeediyaa, waxaa ku hadlaysiinna waa maqlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta marka si guud loola hadlaya, waxaana lagala hadlaa arrin dhaqanka ku saabsan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu oo rumeeyeenow, kuunuu ahaada baa layidhi qawaamiina, kuwa u taagnaasho badan, bilqisti, cadaaladda, kuwa cadaaladda u taagnaasho badan ahaada baa layidhi. Cadaaladda mar kasta Qur-aanka waa la isfaraa. Bani aadamka waxaa la ogyahay inuu leexasho badan yaha la ogyahay. Qawaamiina, kuwa taagnaasho badan ahaada, bilqisdi, cadaaladda u taagnaasho badan, shuhadaa'a, oo markhaati ah, lilaahi, Ilaahay dartiis u markhaati kacaya. Kuwaasoo shuhadaa'a, markhaati kacaya, lilaahi, Ilaahay dartii u markhaati kacaya. Amba waxaa tidhahdaa kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa taagnaasho badan, bilqisti, cadaalad u taagnaasho badan, shuhadaa'a xaal aad tihiin kuwa markhaati kacaya, lilaahi, Ilahay dartii u markhaati kacaya. Walow calaa anfusikum, adinka nafafyaalkiinnaba ha ahaato waxaa ku markhaati kacaysiin, awil waalidayni, amba labadii waalidoo idin dhasha ha ahaadaano waxaa ku markhaati kacaysiin, walaqrabiina, ama kuwa qaraabada ha ahaadaano waxaa ku markhaati kacaysiin. Waa dadka sida badan laga wareegsado waayo. Adiga naftaada laga bilaabayaaba. Naftaada markhaati kaceedu wuxuu noqonayaa qiraal, waxaas waa qabaa waana laygu leeyahay inaad tidhaahdo. Naftaada adaa ku markhaati kaca markaas oodan inkirin wixii lagugu lahaa inaad qirto ayaa markhaati kici kuu noqonaya. Waalidka haddii wax lagu leeyahana inaa walow aan la qabanin qofka waalidka aan markhaati loo qabanayn, haddana hadday wax qabaan waa lagaa rabaa inaad tidhaahid waa lagu leeyahay, waxaasna waa lagaa rabaa. Waalidkaas si kasta ha ahaado, amba aabbayo hooye ha ahaado, amba waalid kale ha ahaado, abtiya adeer iyo kuwa kale ha ahaado. Macnaha mar hadday shareecada Islaamka joogto lagama warwareegsado. Bani aadamka meelaha uu ka bukaana la tusaya, meelaha saasoo kaleetooda anugu ma markhaati kici karo qofkaas, xididaan la ahay, waalidkay waayey, waa qofka saas saaxiibkay waaye, waxaasaa dadka lagu yaqaanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay muuminiinta waa la amray qawaamiina, waa siiqatulmubaalaqa, waa lagu xeel dheeraaday, kuwa u taagnaasho badan oo u taagnaasho badanoo mar kasta u taagan cadaaladda noqdaa la leeyahay. Cadaaladda marka maxaa ka mid a? Naftaada oo ku markhaati kacdo, waalidkaa oo ku markhaati kacdo, iyo qaraabadii oo ku markhaati kacdo, taasaa ka mida. Ha ka warwareegsan, waan soo marayn. Waman yaktum shahaadat Allaahi fa inahu aathimun qalbuhu baa leeyahay. Qofkii markhaatiga qariya qalbigiisa waa dembaabay baa. Waan soo marnay Suurat Albaqara aan ku soo marayna. Marka markhaati lama qariyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, in yakun haniyan, qofkaas hadduu yahay mid tanaadahoo maalqabeena, waa qofka lagu markhaati kacayo, hadduu maalqabeen yahay, aw amase faqiiran, faqiir ou yahay, faallaahu Ilaahaybaa owlaa u habboonaasho badan bihimaa labadaba, qaniga iyo faqiirka Ilaahay baa u habboonaasho badan. Maxaa loola jeedaa? Ilaahay baa adiga kaaga naxariis badan waay. Adiga ha u naxariisanin, Ilaahay baa kaaga naxariis badan. Macnaa dadka waxay yaqaaniin qofkan maalqabeenka maalan waa qof dhow la shaxaadi lahaaye, yaan lagu markhaati furin, waa dhici kartaa. Ama la yidhaha ninkaan waa faqiir, haddaa ku markhaati kacdo inta waxaan ka dhiibaya, adiga waxba kaama gelin, intaba waa la yidhaahdaa. Marka waxaa adigu markhaatiga iska sheegaa lagu leeyahay. Ilaahay baa kaaga naxariis badan, tanaadnimadiisana la fiirin maa, ee faqrigiisana ha fiirinin. Ama waxaa la yidhaha midda kale, waxaa kaloo dhici karta in ninkan maalqabeenka asiga waxa ha la saaro, waa iska dhiibi karyaa in la yidhahdo, ayadoon lagu lahayn waa iska dhiibi karyaa darteed. Marka lama ogola qofka hadduusan waxa qabin in dushiisa laga dhigo. Waataan soo marayn ninkii yahuudiga ahaay ee la masabiday ee 12 aayadood lagu beri yeelay, ee ninka korkiisa laga dhigay, ninka muuminiinta ka mid ahaa ee dartiis xukunkaa dartii u ridaabay, waan soo aragnay. Eexdaas lama rabo, qofka wuxuu yahaa lagu sheega. Marka aayadahan hadda ee kunuu qawaamiina bilqasdida qaaliga kaliya ma aha. Qaaliga waa soo gela marka qaali la hor taaganya maxkamadda la joogo. Waxaa kaloo soo gelaya odayaasha garta gelaya meeshaas markii la joogana, qofku wuxuu og yahay inuusan ka leexleexan. Odayaasha naftooda walaxay xakumaane inay waxay u jeedaanoo Ilaahay daacad ay daacad Ilaahay u cabsanayaan inay xakumaanaa la rabaa. Caqligu waa ammaano, caqliga Ilaahay ku geliyey ammaano waa, cilmiguna waa ammaano. Ammaanadoodin inaad ku cadaalad samaysid wey.
In yakun haniyan aw faqiiran alay, labadaba la fiiri maayo. Ninkan walaxow haystaa iyo kanu waxma hayste, waxaasoo ila la fiiri maayo. Fallaahu Ilaahay baa awlaa habboonaasho badan bihimaa labadood u habboonaasho badano. Macnaa Ilaahay baa kaaga naxariis badan adiga, Ilaahay baa ay wada leeyihiin. Faqiir hadduu yahay waxa lagu leeyahay dushiisa laga dhigo, hadduu qani yahay aan wax lagu lahayn ha laga beri yeelo. Daacaddu saas waay. Falaa tattabicuu, ha raacina, alhawaa, hawada ha raacina. Hawadu waa wixii naftu jeceshahay waay. Naftu waxay jeceshahay hawaa la yidhaah, naftu waxay jeceshahay hawaa la yidhaah. Marka hawada ha raacina la leeyahay. Wa amaa man khaafa, aayad maxay ahayd? Wanaha nafsa can ilhawa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa. Dadka aakhiro meesha wanaagsan tegaya waa dadka naftooda ka reebay inay hawada raacdo. Hawana waxaa la yidhaha nafta waxay jeceshahay iska yeel, naftaa wax kuu qurxihe, waxaa soo qaadata hawaa la yidhaha. Marka falaa waa nagala reebay nafta inaan iska raacno hawadeeda. Falaa tattabicuu, ha raacina, alhawaa, naftu waxay jeceshahay oo hawada ha raacina la yidhi. An tacdiluu, inaa cadaalad samaysiin hawada ha ka raacina. Inaa cadaalad samaysiin hawada ha ka raacina. Macnaha markaa cadaalad laydinka sugayo hawada xaggeeda ha aadina waa. An tacdiluu, inaa cadaalad samaysiin hawada ha ka raacina baa layidhi. Wa in talwuu, haddaad leexisiin carabadiinna aad leexisiin, ow amase tucriduu, aad ka jeesashiin baa layidhi, fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiiran. Wain talwuu waxaa weeye, wain talwuu, haddaad leexisiin carabkiinaa leex, macnaha markhaatigii lagaa rabay aa si kale u dadabtay, sidii lagaa raba si aan ahayn aa u sheegtay, waa shahaadatu zuur. Ilaahay baa ku daalacanaya, carabkii aa leexis. Wa in talwuu, haddaad leexisiin oo sidii saxda ahayd aa ka leexisiin, aw amase tucriduuna, waxaa weeye inaa markhaati kacdaa iska diidaba, waaba ka jeesataba, goobtaba tegi maayaa tiri, wixii aad ogeed sheegaa lagu yidhi ma sheegayaa tiri. Labadaas eedooda Ilaahay baa loo bandhigay. Ilaahay wuxuu yidhi fa ina Allaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysiin, khabiiran, xodda kii ogu ahaaday. Gunta hoose waa ogyahay Ilahay subxaana wa tacaala. Macnaa waa laydinka argoy doonaa waay. Kii been markhaati kacay iyo kii markhaatigii ou ogaay diidayba Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayuu taallaa waay. Waa loo hanjabay, Ilaahay waa og yahay. Macnaa axad kaa awood badan ama dowlaya hadduu ku yidhaahdo waxaa samayhaya waa ku ogahay, hanjabaad waayo. Ilaahay waa u hanjabay, waa laga aargoy doonaa. Waxaad og tahay inaad qalluuciso lama rabo, walaxaadan ogeyn inaad sheegtana lama rabo. Waxaad og tahay ee kuu huban alla sheegaa. Wixii aad og tahay sheeg lagu yidhi lama qariyo. Waa laynaca iyo mahaas waa layga jeclahay aan laynicin iyo sharaftaa iga dhace iyo waxaasoo dhan waa la bitiyaa. Adiga waxay markaas noqoneen qofkaas aad leedahay kuwa markhaati kici karo iyo Ilaahay inaa inta isbarbar dhigtay aa qofkaas jeclaatay noqone oo Ilaahay aa ka jeclaatay sida aad wuxuu og tahay inaa u sheegtid wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta haddana mar labaadaa lala hadlaya. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, aaminuu rumeeya. Waaba rumayseena rumeeyaa layidhi. Aaminuudu dambe waxaa weeye iimaankiina daa'ima oo sii ziyaadsada waayo. Iimaanka hadda aad leedihiin sii kordhiya, asigana daa'ima ha ka tegin. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, aaminuu rumeeya oo iimaanka aad leedihiin daa'ima asiga oo ha ka tegina, saasuu laazima oo sii ziyaadsada. Billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, walkitaaba, kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkii nazala la soo dejiye, nazala uu soo dejiyey Ilaahay calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa uu ku soo dejiyey, iyo walkitaaba, kitaabkii, alladii kitaabkii anzala ou dejiyey min qablu, horay ou u soo dejiyey, waa kutubta hore wey. Kuwaas rumeeyaa layidhi. Waman yakfur, duulka ku kufriya baa layidhi, billaahi Ilaahi iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa ku kufriya, iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo aakhiro. Yowm alaakhir magacyo fara badan uu leeyahay, yowm alqiyaama iyo yowm albacthi iyo yowm alnushuur iyo aaday u magacyo badan yihiin. Maalintaas Qofka rumeeya Ilaahay, rumeeye malaa'igtiisa, rumeeye maalinta aakhirana rumeeya baa leeyahy. Waa sida laga iimaanka la raba kaas waay. Laakiin inta qof intaas ku kufriya baa leeyahy oo intaas ku gaalooba, faqad xaqiiqe dalla, qofkaasu waa lumay oo waa ambaday, dalaalan, lumitaan, baciidan, fog, meel uusan ka soo noqon karin oo u lumay baa leeyahy, uusan ka soo hanuunayn. Aayaddan marka waxay noo sheegay muuminiinta iimaankooda inay laasimaan, in la sii kordhiyo iimaanka maahane yaan laga dib loo noqonin baa la leeyahay. Iimaanku waa ziyaadaa waana nusqaamaa, macaasida waa ku nusqaamaa, xasanaadka camalka fiicanna iimaanku waa ku ziyaadaa. Iimaanka sii siyaadiya macnaheedu waxaa weeye camalka fiican daa'ima, camalka saalixa ha la daa'imo, sadaqada iyo salaada iyo zakada, ixsaanka ha la daa'imo. Iimaanku waa sii kordhaya, intaas waa sii siyaadaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu, rumeeya, rumaynta aad haysatiin sii wada waayo oo sii laazima, billaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi walkitaabi aladii, kitaabkiina rumeeya, nazala. Kitaabka Qur-aanka marka la sheegayo, nazala waa kitaabka Qur-aanka waaye, anzalada dambana waa kutubtii ka horreeye waay. Nazala macnaha waxaa waaye, waxay macnahaas faa'iideynayaan tikraar iyo takfiir. Macnaha kitaabka Qur-aanka hal mar lama soo dejiyo, 23 sano ou tartiib tartiib u soo degayo, laakiin kutubta kale hal maraa la soo dejiyey. Anzala laga cabiro, hal maraa la soo dejiyey. Saasaa nazala shidkaas wuxuu keenayaa takfiiru keenaya. Alladii kitaabkii nazala Ilaahay ou dejiyey waayo, calaa rasuulihi ou ku soo dedejiyey, oo mar kastaba aayadaha xilligaas la joogo aayadaha munaasib u ah aa soo degaya. Kitaabkaas rumeeya baa lihi. Walkitaaba, kitaabkii la rumeeyey, alladii kitaabkii anzala Ilaahay ou dejiyey, min qablu, horay ou soo dejiyey, si Towraad iyo Injiil iyo hal mara kiiba la soo dejiyaa lihi. Waman yakfur billaahi, duulkii Ilaahay ku kufriya, wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi iyo walyowmi, yoonkii alaakhiri ee dambeeyey, oo yidha qiyaama ma jirto, ama kutubtiisa qaar ka mida diida, ama rususha ku gaalooba, ama malaa'igta inkiraya, kuwaasi faqad xaqiiqi dalla, waa lumay baa layidhi, dalaalan, lumitaan, baciidan, fog, lumitaan fogou lumay baa layidhi. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina kuwii muminiintii haddana waxaa la yidhi, ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, uma kafaruu haddana ku kufriyey, uma aamanuu haddana rumeeyey, uma kafaruu haddana kufriyey, uma markaas kabacdi isdaaduu siyaadsaday, kufran, gaalnimadii sii siyaadsaday, lam yakun illaahu Ilaahay, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanayo, liyakfira kii u dhaafa, lahum kuwaas u dhaafaya, loo dembi dhaafa maayo, walaa liyahdiyahum kii ku hanuuniya kii hanuuninayana ma ahan, sabiilan, waddadii toosneedna mid ka hanuuninaya ma ahan baa leeyi. Waxaa le kuwaan waxaa weeye waa munaafiqiinta. Mar intay usii ordayaan, marna xaggay usii ordayaan, mar waxay u tegayaan gaalada kale, Yuhuudday u tegayaan, oo waxay isleeyihin waxaa loogu sheekaynayaa Maxamed waxa wada sii daahi maayaan, sumcadda ha iska dhumina, aan xiriirno, aan iska warqabno, waxaan oo wadaa way iska dabago'ayaan, saasay leeyihin. Marka taasna lugay kula jiraan, kuwaana daahirkii kala joogaan. Waxay leeyihiin mu'miniintii waa isku darayaan, saan loo dilin ay leeyihin, adinkaan idinka midna ay leeyihiin. Iimaanka waa sheeganayaan, salaad beena waa dukanayaan. Marka kuwaasi markay xagga u tegayaan gaaladana waa kufriyeen, markay mu'miniinta la dukanayaan daahirkooda kuwa mu'miniina iska dhigayaan. Waxaa la yidhi ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, uma kafaruu kufriyey, uma aamanuu rumeeyey, uma kafaruu haddana kufriyey, oo mar kastaba ay gaalada u tegayaan oo kufrinayaan, markay mu'miniinta u imaanayaanna kuwa rumeey iska dhigayaan, kuwaasoo gaalnimay ku dhimanayaan waay. Uma markaas kabacdi isdaaduu siyaadsaday, kufran, gaalnimo siyaadsaday, lam yakun illaahu Ilaahay ma ahaanayo, liyakfira kii u dhaafaya, lahum kuwaas u dhaafaya, walaa liyahdiyahum kii hanuuninayana Ilaahay ma ahaanayo, sabiilan, waddada saxda ku hanuuninaya. La hanuuni maayo baa layidhi. Xumaana u dambaynaya iyo fasaad iyo dhib aa u dambaynaya, macnaha khaatuxmay ku dhimanayaan waay. Sidaa darteed waxaa la yidhi bashir, u bishaaray Nebi Maxamedow, almunaafiqiina, munaafiqiinta u bishaaray. Waxaad ugu bishaaraysaa bianna lahum inay leeyihiin cadaaban aliiman, cadaab kulul inay leeyihin ugu bishaaray.
Wax wanaagsana la isugu bishaareeyaa, bishaaro maaha, laakiin waa lagu kajamaya, waa lagu ciyaaraya. Waxaa la yidhi bashir, u bishaaray, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta, bianna lahum, inay leeyihiin ugu bishaaray, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman, xanuuniya, cadaabkaas ugu bishaaray baa layidhi. Aladiina munaafiqiintaas yay yihiin waa la tilmaamaya. Aladiina waa kuwii yatakhiduuna samaysanaya alkaafiriina gaalada awliyaaa, weliyaalay ka samaysanayaan. Gaaladii la xiriiraan, hoosay kala xiriiraan, waxay leeyihiin aan iska warqabno, ayagaasay xodda hoosay siinayaan. Dadka muuminiinta wixii ay samayn lahaayeen waa gudbinayaan, weliyaalay ka samaysteen. Min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokow gaaladaasay owliyaal ka samaysanayaan, oy leeyihiin hadhowdii haydin sharfaano, darajo agtooda ka yeesha, haddaa war u gudbisin waa laydin sharfayaahe, ha laydin sharfa waay. Marka Ilaahay waa la hadlo, wuxuu yidhi ayabtaquuna, kuwaas ma waxay raadinayaan, cindahum, kuwaas agtooda oo Yuhuudda, miyay alcizata, cizi ka raadinayaanaa leeyahay? Ma Yuhuudda agtooda cizi ka raadinayaan? Fa ina alcizata, ciziga, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, jamiican, dhammaan xaal uu yaha baa leeyahay. Ciziyoo dhan Ilaahu gacanta ugu jiraa haa leeyahay, Ilaahu gacanta ugu jiraa. Haddaa adigu meelaan sharaf lahayn sharaf aa ka raadiso, ku arki maysid. Cizigana midka Ilaahay bixiyo, midka laysku huba kaas wa. Bani aadamka hadday maalan ku karaameeyaan oo aragteen maalan ninaa waxaa la siiyahaa, saldanaa la siinaya, garaadda waaweynaa la siinaya iyo gaashaamo. Markaas kabacdi maraa lagu xanaaqa, wixii aa laga xuubsanaya, ilaa wax bani aadan dhiibay ahaayo. Laakiin middan Ilaahay dhiibayo cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna. Ciziga Ilaahay baa iskale, rasuulkiisaa iskale, mu'miniintaa iska leh. Munaafiqiintu saas uma ogaa baa leeyi in ciziga mahaas ou jira, ma oba ogaaba. Marka ciziga Ilaahay baa haayo wey. Aladiina waa kuwii munaafiqiintu yatakhiduuna samaysanaya alkaafiriina gaalada awliyaa, awliya ka samaysanaya, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta ka sokow, mu'miniinta ka sokow kuwaana xodda siinaya. Ilaahay marka ayaguu la hadlay, kuwa munaafiqiinta lala hadlaya. Ilaahay wuxuu yidhi ayabtaquuna, kuwaas munaafiqiinta ma waxay raadinayaan, cindahum, kuwaas Yahuudda agtooda, may alcizata, sharaf ka raadinayaana waxay goobayaan sharaf miya? Fa ina alcizata lilaahi jamiican, fa ina alcizata, ciziga, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, jamiican, dhammaan xaal uu yaha wey. Dhammaantii Ilaahay baa haayo wey. Marka sharaf haddii la raadaa, Ilahay xaggiisaa laga raadiya wey. Muhiimadda saas wey. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi, walxaal aayaddanay la xiriirtaa, fa ina alcizata lilaahi jamiican, cizigaasi ma waxay raadinayaan cizi baa layidhi. Fa ina alcizata lilaahi jamiican, ciziga dhammaantii Ilaahay baa u sugnaado, Ilaahay baa iskala haliya. Walxaal qad nazala, Ilaahay uu soo dejiyey, calaykum, adinka dushiinna, filkitaabi, kitaab uu ku soo dejiyey, may cizi raadinayaan wey? Ma ayadoo kitaab Ilaahay idiin soo dejiyo, kitaab aad haysatiin, miyay kuwaas cizi ka raadinayaan baa la leeyahy? Ciziga adinkaaba haystee, ma kitaabkii arki la'dihiin waay? Kitaabkii laydiin soo dejiyey miyaa arki la'dihiin? Walxaal qad nazala, Ilaahay ou dejiyey, calaykum, adinka dusha. Calaykumta markay ku dhaceen mu'miniinta o dhan way ku dhacaysaa, macal kuwa munaafiqiinta ahay iyo kuwa mu'miniinta khaaliska intaba waa lala hadlaya. Walxaal qad nazala ou dejiyey Ilaahay calaykum, adinka dushiinna, filkitaabi, kitaabka kuu soo dejiyey. Kitaabkaasaaba cizi iyo sharaf idinkugu filan wey. Ciziga aad raadinaysiin muxuu yahay oo Yahuud aad ka raadinaysiin? An idaa samictum, haddaad maqashiin, aayaati illaahi, antan waxaa waaye mukhafafa min athaqiila, anta la dhihi jiray waay. Annahu camal saas camal ahayn. An idaa samictum, annahu shaniya, idaa samictum, haddaad maqashiin, saas camal waay. An idaa samictum, haddaad maqashiin baa layidhi, aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, oo yukfaru, lagu kufrinayo, bihaa, aayadaha, oo wayustahza'u, lagu jeesjeesayo, bihaa, aayadaha Ilaahay lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu, ha fadhiisana, macahum, kuwaas micigooda ha fadhiisana baa layidhi. Aayado Ilaahay meel lagu caynayo ama diinta lagu caynayo oo wax lagu yeelaynayo, meeshaas qoon saas haddaa aragtiin, yaan lala joogin baa la leeyahay, hala fadhiisana, xataa yakhuuduu, Ilaa ay ka dhex galaan oo ay ka dabaashaan fii xadiiin sheeko oo hayrihi, sheekada hore hayrkeed ah. Tii hore oo ay cayda aheedoo diinta ay waxyeelaynayeen, hadal kale oo saasa ilaa ay ka galaan haw imaanaa la leeyahay. Laakiin markii taas iska dhaafaan sheeko caadiya ay galaan, waa lala joogi karaa. Intay diinta waxyeelaynayaan oy diinta caynayaan, ku jeesjeesayaan, lalama fadhiisto, lalama sheekaysto, waa laga tegaya. Innakum adinku idan markaas haddaad la fadhiisatiin miluhum, ayagoo kaleetood baa tihiinaale, ayagoo kaleeto. Meeshaas waxaa ka soo baxaya macaasi laga raali noqdo inay macaasi kale inay macsiya tahay ayada nafteeda. Alrida ila almacaasi macsiya. Haddii macsi raalli ka noqoto, adiga naftaada caasi ahba. Marka qof haddii xumaan uu ku dhex jiro, laba wal xaataa kuu furan. Qofkan waxa inaad ka reebto oo ka nahyiso waa lagaa rabaa. Haddaadan ka nahyinayn amba a inta nahyiso ay kaa diiddo, meesha ha joogin adugu. Xumaanta qofkaan oo wada hala joogin, meesha ka roogso. Xadiida ahaa: idaa wuqaca fi rajuli wa anta fii mala'in fakun lirajuli naasiran walilqowmi zaajiran. Haddii qof xanteeda lagu dhaqaaqaba, adugoo meel jamiicana la wada joogo ee qof xanteeda lagu dhaqaaqo, qofkaas lagu dhaqaaqa xantiisa u heeli, qofkaas u heeliyaalay, qoonkana ka zajriyo, qoonkan oo arrintaas wadana ka reeb. Marka intaas haddii lagaa diido, markaasay kuu bannaan tahay meesha inaad ka baxdo, hala jooganaa lagu leeyahy. Alaa kulli xaal, aayaddan waxaan ka qaadanaynaa meel xumaan lagu haayo ha ag fadhiisan. Dadka waxaa arkaysa inay leeyihiin niman iska fadhi ku diriraan la fadhiistay, mahaasaa isaga joogan oo aan ka sheekaynayn. Marka waxaa dadka aad la saaxiibtaha nafteedii dib adugu isu fiiri, maxaa kula saaxiibtay? Qofka hebel saaxiibaana, hebel saaxiibaana hala leeyihi. Adigaa isxukumi karaba. Qofka waxaa kula saaxiibta fiiri, ma taqwada ilaaheeya mase waa shay macaasiyahoo ilaahay diintiisa ka soo horjeeda? Marka waxaas laga sheekaysaa waa inay aakhira ay ka mid tahay wey. Adduunyada qaabka wax loo helo aduu shaqayso laheed waa laga sheekaysan karaa. Aakhira waddooyinka loo mari lahaa iyo sidii xumaanta looga badbaadi lahayna waa laga sheekaystaa. Wixii ka soo hore waxay noqonayaan waxa la isaga digayay noqonayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqad nazala, walxaal qad nazala ilaahay ou dejiyey calaykum adinka dushiinna filkitaabi, kitaabka ugu soo dejiyey. Miyaa cizi ay raadinayaan baa layidhi? Mi ciziyaa raadinaysiin baa layidhi, ayadoo kitaabkaas dushiina lagu soo dejiyey? An idaa samictum, annahu sha'nii idaa samictum haddaad maqashiin aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisii oo yukfaru bihaa lagu kufrinayo, wayustahza'u bihaa lagu ciyaarayo oo lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu hala fadhiisana macahum, jameecada waxaa samaynaya micooda hala fadhiisana, xataa yakhuuduu ilaa ay ka dabaalanayaan ay ka dhex gelayaan fii xadiiin sheeko hayrihi middaas hayrkeeda ah. Innakum adinku idan markaas haddaad la fadhiisatiin miluhum ayagoo kalaa tihiin baa layidhi. Waxaa meesha laga qaadanaya dembi inuu kaa soo gaara. Anugoo iska aamusnaaya meeshan iska fadhiyey inaysan dhow aysan xujo kuu noqonayn. Ina allaaha ilaahi jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta kii jamcinaya waayo, iyo walkaafiriina gaalada, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda aa ilaahay ku jamcinaya, jamiican dhammaan xaalay yihiin alay. Munaafiqiinta iyo gaalada waa isla wada gaalo, laakiin nina gaalnimadiisa u qarsanayaan, kufri calooleeda la yidhaha, kufri caloosha ay ku qarsanayaan waay. Munaafiqiintu waa qarsanayaan, kaafiriintuna kuwa bannaanka la taagan way. Marka labadaba jahannamay ku dirayaan, waxaana sii cadaab badin doona saan arki doono munaafiqiinta cadaab badan, munaafiqiinta cadaab badan. Maxaa yeele dhibaato badanay geysteen oo mu'miniintana beenay u sheegayeen, gaaladana waa runtay u sheegayeen. Ilaahay wuxuu yidhi: ina allaaha ilaahay jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta kii jamcinaya, iyo walkaafiriina kaafiriintii kii jamcinaya waayo, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda oo ilaahay ku jamcinaya, jamiican dhammaan xaalayihiin. Mahaasaa laisu geynayaa baa lihi. Jahannama laga ballan qaaday oo lagu hanjabay. Ilahay ha naga badbaadiyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.